Wabarakaatu. Soomaalida odhan jirta iska aamus markaad tidhaahdid arrimaha o dhan faraha ka qaadaa tidhahdid ay laf sita unba ku hormarayo wid adoo lan baad is arkaysaa. Waana salaamay horta. Waad maqlaysiin waxa uu leeyahay ninkaasi, wuxuu ka hadlayaa shir amba conference ay ku qabsadeen kolley waxaa u malayn dalka Beljiga. Saad ogeydeen de warqado loo soo dhiibay iyo arrimo loo soo dhiibay unba isagu wuxuu la iman jiray. Warqadaha maanta loo soo dhiibay iyo iskandaalka ka dhacay baan meesha rabaa inaan in yar ka hadlo. Cajiladan amba duubistan waxaa la duubay meelaha 3-4 cisho ka hor. Baraha bulshada ay ku jirtay. Qaar iyaga ka mid ah malaha arkay meeshan ceebta iyo iskandaalka ku jiro, kadibna way ka saareen, waa laga saaray, kuma jirta imika. Laakiin nasiib wanaag dad akhyaarta ka mid ah oo arrimahan aad ula socdo ayaa meel ku brograamaystay, kadibna iyagii baa ii soo diray. Anigu waan ogaa inuu ku jiro, laakiin inay ka saareenna mar dambaan ogaaday. Sababtay uga saareenna waxa weeyaan dee ceebta meesha ku jirto iyo foolxumada meesha ka socotay, doqonnimada meesha lagu hadlaya, walaaqda milaa macnaha. Waan iska ogeyn intooda kale wax badan male inaan Diri Dhaba iyo waxan ay sheeganayaan iyo Saylacda iyo waxan oo dhan dhibaato ma laha, iska sheegtaan, wax culaysa naguma hayso iyo welwel naguma hayso. Laakiin waxaa yara ceeb ah oo haddii dadku dad ceebba garanaya ay garanayaan meesha joogaan oo beenta garanayo oo waxay dhibaato leedahay beentu tahay iyo dembiga iyo dunuubta ku jirto, iyagana ceeb ku tahay, dadka dhintay lagu been abuuranayna ceeb ku tahay. Allahu naxariista Siyaad Barre. Taariikhdan been laga sheegaya la faraxumaynayana ee ceebta ahna dadka loo sheegayo ee dadka dhallinyarada meesha dhallinyaraa joogto, carruur baa joogto, waxaa loo sheegaya laga dhaadhicinayo dadkaas horta nasiib darro ah. Sida uu ninkaasi leeyahay ad wada maqlaysiin ee dhegaysanaysiin, annaga kuma been abuuranayno. Wuxuu leeyahay 1960kii markay Soomaaliya qaadatay gobonnimada, Ciisaa hub baa la siiyey, Ciisu waa Soomaali buu leeyahay, iyagaa isjebinayo. Hore waxay odhan jireen oo ku ogeyn Ciise Soomaali maaha. Haddana waxay leeyihiin Ciise waa Soomaali. Soomaali markay qaadatay gobonnimada way taageertay, hub bay siisay, Siyaad Barraa hub siiyey waa 60kii. Haddana 64kii annagoo daalay buu leeyahay oo dhibaatoonnay oo jilicnay baa haddana hub la siiyey. 65kii buu haddana sii sheegayaa. Marka haddii runta laga hadlo, dad bini'aadan oo wax garanaya ay yihiin dadka meeshan loo tirinayo loo sheegayo, ma aqaan ama dad dhegala baa wax loo sheegayaa mise dad beenta iyo isku raacay oo inay waxaana sheegaan ay dadku ugu sheegaan isku wada raacsan, ma garan. Dadka waxaan dhegaysanayay way og yihiin Canfartu Siyaad Barre inuuna 60kiina madaxweyne ahayn, 64kiina madaxweyne ahayn, 65kiina madaxweyne ahayn. Canfartu, dadka Canfartu xoola ma aha, dad wax bartay weeyaan oo aqoon leh, waxaan oo dhan way og yihiin. Marka dadka waxaan loo sheegayaan garan waaye anugu. Dadka waxaan loo sheegayo taariikhda caynkana loo akhrinayo ee Siyaad Barre inuu waddanka Soomaaliya ka talin jira loo akhrinayo, taariikhaha aan soo sheegnay baan anigu garan waayo dhegaysanayo ee shirka fadhiyo. Ma dadaan Canfar ahaynba, ma dad Canfarta, ma dad dhegala abaa, ma dadaan luqadda af Carabi Canfariga garanayninba? Wixii waan fahmi waaya dadka waxaan dhegaysanayo waxaan run looga dhigayo, mise way isku raaceen xumaanta iyo beenta isku raaceen. Waxaan u fahmi horta waxa waan fahmi waaya meelaha qaarkood. Siday doontaa ahaata, iyaga u taalla. Siyaad Barre ma xakumayn waddanka. Siyaad Barre taariikhdu yimid waa la garanayaa. Ciisena hub buu siiyey, waa run, hub buu siiyey. Hubka uu Ciisaha siiyey buu Canfartana siiyey. Jabhad buu Ciisaha u sameeyey, Canfartana uu u sameeyey. Weliba waxa uu Canfarta u qabtay baa ka badnayd waxa uu Ciisaha u qabtay, sababtoo ah Canfarta waxyaabaha gaarka uu siinaya waxaa ka mid ah inuu Raadiyo Muqdisho looga sameeyey brograam gaar ah oo af Canfari ku baxo. Waxaa kaloo igu maqala inuu Cali Mirix oo hadda wiilkiisu cadow yahayna uu Xamar joogi jiray inta uuna Sacuudiga u baxsan ka hor. Ilaa 91kii ay burburaysay jabhadihii Canfartu way joogeen, Hargeysay deganaayeen, Bowramay deganaayeen, Boon meesha la dhabay deganaayeen, Xariir adagteeday deganaayeen, dhulkaasoo dhan bay deganaayeen ilaa ay Soomaaliya ka burburaysay 91kii. Hubka uu annagana siiyey, taageerada uu annagana siiyey, tulla miduu iyagana na siini jiray. Weliba waxaan kuu sheegayaa, dadkaan u sheegaya, dadka Soomaalidana xasuusinayaa, dadka galbeedka City waa la tababari jiray.
Been maaha. Waalidadeedaa ka mid ahaa oo halkaa tegi jiray, tababar military kasoo qaadan jiray, hubna kasoo qaadan jiray. Mid bay noo sheegeen, isku wada raaceen dhammaantood, waana la isixi karaa, dad askarta waagaa ku jiray oo maanta nool oo codkaygaa dhegaysanayna way jiri kartaa. Waxaana noo sheegay oo qof kastuu sheegi jiray, hubka la siinayo waa la dhaarin jiray, dhaar adag baa la marin jiray, Ilaahay baa lagu dhaarin jiray, kitaabkaa lagu dhaarin jiray, wax kastoo dhaqanaa lagu dhaarin jiray. Waxaa la odhan jiray, hubka aanna siinay nin Canfar ah iyo nin Oromaa kuma dili kartaan, kulama dagaalami kartaan, kulama duuli kartaan. Iyaguna dhaar bay ku marayeen. Haddii dhaarta ay diidaan ay ka warwareegaan, waa loo diidaya hubka, nima siina la odhan jiray, kuma dili kartiin Canfar iyo Orom midna. Maantana xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin. Bal weydiiya hadalkaygaas dadkii waagaa joogay, way buuxaan, boqolaal bay buuxaan, meel kastay joogaan. Hadalkaygaas soo kontarool oo ma nidhaariyey oo ma nigu yidhi hubkaa ha kula dagaalamina Canfar iyo Oromo? Anu been sheegi maayo, wallaahi waxaan xasuustaa magac Ilaahay, abtigay maanta ma noolo, Xasan Muuse Xasan Biciid la odhan jiray, shil buu ku dhintay mar dhex saa u fogeyn, oo wiil dhallinyaro ahaa waagaa. Isagaa annaga nooga sheekeyn, wuxuu yidhi kolkiina na yidhi tababarkii noo dhammaaday ee na yidhi hubkii hooya ee dhaartii ay noo hadhay baan idhuu yidhi, niyahow aniga isla hadlay buu yidhi, hubkan lagu siiyey raggii aan haynina kula dagaalamin war maahine, waxaan damcay buu yidhi inaan goosto anuu hubkiina sito. Askarta Soomaalida way indhadheeraayeen buu yidhi, tunkaa laysoo qabtay buu yidhi, amba qoriga dhig amba dhaaro. Dhaartii baan maray buu yidhi. Sidaa baa dadka loo dhaarin jiray. Siyaad Barre hubka uuna siiyo waxay ahayd hub aan kula dagaalamaynay imberadooriyadii Abasiiniya ee ni guumaysatay, annagana na guumaysato, ee dhulkeega haysato, ee dhulkiina haysato, ee maahayn ku Canfar kula dagaalamanayna yidhi. Horta taa meel ku qoro. Soomaalidu waxay odhan jirtay doqoni duri hafartay. Haddii aad itaal liidatiin oo cidaa soo raacdiin maahin, aad keligiin badheedhayn, waxna iska celinayn, kolba gidaara ku meeraysaninaysa. Haile Salaasa hub siiyey iyo Talyaani baa hub siiyey iyo Siyaad Barraa hub siiyey iyo annagu Talyaani waan la dagaalanay, Haile Salaasa waan la dagaalanay, cid kasta waan la dagaalanay. Siyaad Barrana inta uuna siiyey in ka badan buu na siiyey, nabad buuna naga dhex riday. Soomaali abbo iyo Canfar, maxaan ku dhahdaa, Canfar aykaay iyo waxoo dhan buu noo bixiyey. Soomaali waryaa, dad iswada leh, isku dad ah, isku diin ah, isku qadyad ah ayuu Siyaad Barre aaminsanaa. Saasayna ahaayeen. Taariikhyahanadiina weydiiya, wariyayaashii Raadiyo Muqdisho ka qaybgeli jiray qaarkood inay nool yihiin baa yaan u malaynayaa. Taariikh qarsoon maaha. Marka Siyaad Barre ma ahayn nin hubkaa hooyo qaata oo Canfar soo laayadhay ma ahayne, nin waxay ahayd Canfarta isgarab taagu ahaa. Ta aad leedahay Diri Dhabaan 50 kilomitru jirnay, Saylacna waan deganayn, micno buuran ma leh. Adiga hadday micno kugu suumaysa, ani micno iima samaynayso, annaga micno nooma samaynayso. Haddaan Saylac ka horreeyo, Saylac waxay ahayd imaarad islaami ah, dhul muslim bay ahayd, dad muslim baa lahaa. Haddaad adigu muslim tahay, Canfartu muslim tahay, ummadaha muslimkaad ka mid ahaydeen, annaguna kuwii baan ka mid ahayn. Taariikhdu dhexday ka salguurtay oo isticmaar baa yimid oo dhulkii la qayqaybiyey. Sida aan Saylac loo deganaa ee magaalo ahayd bay Tajuurana magaalo ahayd oo loo deganaa oo dhul muslim ahaa inoo la wada degan yahay. Isticmaarku markuu yimidana Saylacna dhul Soomaaliba ku sheegay, Tajuurana dhul Canfareed. Markaan Saylac deganayd eed xoolaha keeni jirtay, eed ka iibsan jirtay, Saylacna waan deganaa, anaa degaankayga ahayd, anaa xukumi jiray, adna waad iman jirtay oo waxbaad ka ganacsan jirtay. Aniguna Saylacna waan deganaa, Tajuurana waan deganaa. Taariikhda indhaha ka ridin. Sidaan Saylac u deganaa baan Tajuurana u deganaa. Isticmaarkii baa Tajuuro dhul Canfareed ka dhigay, laakiin waa la sixi doonaa. Diri Dhabaan 50 kilomitru jiray. Diri Dhaba waagaa ma jirin. Diri Dhaba maxaa ka horreeyey? Diri Dhaba waa shalay. Tareenkaa dhalay. Tareenkana min Jabuuti ilaa Addis Ababa xabad dhagaxa maad dhigin, anaa dhisay. Muruqaygaan ku dhisay, maskaxdaydaan ku dhisay, xooggaygaan ku dhisay. Taariikhduna isagay ka bilaabantay. Saylac markii la burburiyey, gaala burburisay, waxaan u soo guurnay Harar.
Hararna waa laga daba yimid oo waa la burburiyey. Haddii halkii haddana loo soo guuray, Cawsaa loo soo guuray. Waxbaro sheekadu Cawsay ka bilaabmaysaa, Diri Dhaba maaha. Cawsa halkay ku taallaa? Geelayaga Obana Af daaqa ee degmada Gablulu daaqo ee dhaqabka daaqo ee Obana Af halka ay biyaha kaga darayso laagta Afaanbo kaga darayso amba Lagcabe kaga darayso, halkaabu geelayagu daaqaa. Cawsana intay u jirtaa? Anaa Cawso 10 kilomitir u jiro, anaa cawska geeyo, anaa caanaha geen jire. Adu Diri Dhaba shaqa kuma lihid, mana soo gaadhaysid. Been baa laguu sheegay, dad kaa aamusan baad baratay. Cawsa waa caws, waa af Soomaali. Odayadii waa eeladii horeen soo gaadhnay way ku markii subaxa aroorta tukanayay. Wallaahi awowgay markuu tukanayay af Soomaali buu ku ducaysan jiray salaada subaxa kadib. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa roobka cawsa may waaga, muxuu yidhi, waaga Cawse ka baryey ee Cadan ka baryey, sharkiisa Ilaahuna gara mari, khayrkiisana Ilaahuna sii. Cawse iyo Cadan buu isku dari jiray. Boqolaal halhays baa jira oo cawsad ku hagaag, cawso ku dhac, cawso tag. Halhays ciidda ka fara badan baan lahayn oo odayaashii awiyaasheen iyo jaranasagu noocaan ka soo gaadhnay. Macnaheegu waxay ahayd kolkii Saylac aan laga soo durgay nooma dhoweyn, Hararna la burburiyey, magaalada qura ee jirtay ee wax loo doonan jiray ee lagu safri jiray ee cadka iyo caanaha iyo subagga iyo wax kasta loo doonan jiray Cawsay ahayd. Imaaraddiina waan wada lahayn. 100 jeer horaan kuu sheegnay oo buugaantii ninka Canfarkii ee wadaadkii uu qoray, inaa Canfartu dad fiican bay leedahay, ma wada xumee, bay ku qoran tahay. Inagu imaaraddii la dagaalamayseen, annaguna difaacayn Cawsa. Marka sheekadu Diri Dhaba maahayna, waxaan ka wada hadlayna een wada leenahay waa Cawso. Waxaan anigu 10 kilomitir u jira ilaa maanta inaan kula hadlay waa Cawso. Inkastood bahdisheen ood ka guurteen ood magacii ka badisheen ay cidla noqoto. Cawso dadka maanta tagi kara ee caana geyn karo ee xoolaha geyn karo ee maamuli karo ee maskaxda iyo midig u ah waxa weeyaan waa Cawso, waa annaga. Annagaana ku soo noqonayno, annagaa masaajideedii dib u dhisanayno, annagaa gaaladii aad keenteen ee Talyaaniga ee saraakiishiisha ku qaabadaysheen kiniisada ay ka dhiseen ka burburinayno, annagaa magaalo ka dhisayno oo dib u camirayno oo xadaaraddii Islaamka ku soo celinayno oo dad u ah oo tolo ah. Maaha ani fulahaagan ka cabsoonaya ciyaalka yara Oromada iyo maxaan ku dhahdaayey kolba kii meesha yimaadaba u naagaynaya. Tigree baad u naagaynaysay, Amxaaraad u naagaynaysay, Oromaad maantana dharkaaga siinaysaa ood Casab ku hor socotiin. Saasaan u kala damiir fiicanna, annaguna waan iska diidnay, kumana soo dhici karaan. Erar iyo Xaydoori iyo waxaanaad ka sheekaynaysa waa ad hawl adig kuu taallo. Weligood ma kala hadhaynin kelimaadka Cawsa waxa kula hagaag. Waxay Cawsa meel annagu aan leenahay wanaag ah ee waxaa cagsigeega u dhignay Shawa. Malaa dadku way iloobeen, maskaxda ka maydhantay. Habaar oo kale ahayd Shawa. Shawa ood garanaysin meesha boqortooyadu deganayd Addis Ababa ka hor. Shawaluuli lagagu tuur ma maqli jirteen? Dadka af Soomaaliga yaqaana reer City baan la hadlaya. Meel la isku habaaray ahayd, inkaari ku dhacday, qof tegey amba la geeyey dib dambe loo arkayn. Cawsana waxay ahayd meel aan leenahay. Markaas dood Diri Dhaba ma taagna iyo Erar ma taagne, Cawse iyo gawaanina horaan kaaga sheegay. Taariikhdaa ma rabtid inaad dhegaysatiin, ma rabtiin inaad buuggaa akhrisatiin, ma rabtiin, laakiin sankaan niga gelinaynaa. Baryo ma aha. Roobka diraacda iyo roobka karantu laba jihay ka kala yimaadiin. Marka odayaashu ay maxaan ku dhahdaayey ay farrinayeen ee ay xeeladooda iyo xidigintooda garanayeen, midna Hawaas buu ka iman jiray, midna Cadan iyo wuxuu ka iman jiray iyo Cawsuu soo mari jiray. Yani midna xagga baddu ka iman jiray, midna xagga Buur Madow iyo xagga buuraha directionka Addis Ababa ka iman jiray. Marka maasaa jiri jirta hadda ma kalahay amba halhays. Roobku markuu Hawse Hawaas ka yimaadana waa sidan, markuu Cawse ka yimaadana waa sidan. Labaduba jahay noo ahaayeen. Hawaas aqalladay ka bilaabantee dhagaxda ah, dad kale waad garanaysiin. Meelaan anu dhisan baad daba orodaa, ama meel baad weligaa dhistay.
Awoodaad wax ku dhistay, kartidaad wax ku dhistay, aqoontaada maba lihidba inaad dad kale uun sheegatid waxooga mooyaane. Laakiin maanta waad fashilantay. Waxaa ku fashilantay Siyaad Barraa ta kaa raacday baa dib dambeba usoo hadlayninba. Siyaad Barraa 60kii iyo 65kii, 64kii Soomaaliya xakumi jira. Ilaa naqashifin adaa weyne waaxid. Mararka qaarkood dadka waxay noqotay wax layskaga tooxtooxsado oo lagu ciyaaro. Adi dembi melida, laakiin waxaa cajiib leh dadka waxaan kuu soo dhiibay ee ku ag fadhiya ku daawanaya maxay kaa cadibayaan? Waan fahmi waaye. Tagale waxa waa taariikh qormayso, Canfarta u qormayso, duwaanka galaysa. Shalay waa masaxdeen, laakiin annagii baa hello haysanay. Maxaa samaynaysiin? Qof kastoo nin maqlo nagu qoslayaa. Marka shir jaraa'id halka lasoo dhigay, lasoo lebistay ee laptop lays hordhigay ee laleeyahay Siyaad Barraa 60kii iyo 64kii, 65kii Soomaaliya xakumaya, Ciise u soo siiyey. Maxaa miskiinka dhintay 30 sano ka hor ka cadibaysiin? Askari yar buu ahaa oo booliisa, awooduu hub ku bixiya ma lahayn. Maxaa ka cadibaysiin? Waata dadkan la hadlayna ee la doodayna ee nafta iskaga qaadayna een moodayno. Fadeexad tii ugu xumayd ba maanta meesha ka dhacday. Alaa kulli xaal, waxaan ku soconnay waxa weeyaan waa Cawsa, waa Tajoora. Waan kuu soo sheegay sida aad Saylac cunto u keeni jirtay. Anu kuuma diiday Saylac inaad iman jirto, raashin ka keeni jirteen. Abubakar Baashahan iyo waxaan aad ka sheegaysiin oo horaan nii sheegnay, waa dad Turki ah, iyagaa niga faano, Turki bay ahaayeen. Alcaarif weydiiya, waa kaa nool, car weydiiya. Canfar baa tihiin, wariyaal baa leediin adeecada, bal car waa kaas, Calcaarif weydiiya, maxaa tahay dhah. YouTube halka ay ku jirtaa isagoo af Faransiis ku hadlay oo Turki lagu turjumaya. Uu leeyahay anuu nin Cismaani ah oo Turki ah. Isagaa Saylac xukumi jiray. Cusmaaniinta oo sii dumayso oo magaalada Xudayda degan inta u dambaysa ahayd uu sii deganaa. Magaca Bey, Burhaan Bey markaad maqashiin, Bey waa komiseer meeshay maanta ka dhiganta. Waa af Turki. Soo weydiiya Turkida. Komiseer Bey bay noqonaysaa. Nin Turki ah. Annagaan sankana ka gallay. Saylac annagaa ka eryanay. Cali Caarif annagaa xukunka ka tuurnay. Waa kaas 90 jira, waxba kuma fallo. Saasaa gobonnimadu waa taa. Bal inagu waa kaas wax cafiya. Waa nii fiirsaday, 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 fiirsado. Bal talan Xasan Guuleed markuu Allah u naxariisto marka aad sheegaysin ma odhanaysin Allah u naxariisto. Carja waa kaa maqla. Qof Canfar weligii leh Xasan Guuleed raximahullah leh weligii ma maqal. Waxna niima dhibin. Innaga Cali Caarif intuu Yurub maxaa ku dhahay Turki ka yimid buu na cadibay oo dhulkayga sili ku xidhxidhay uu na cadibay uu na laayay. Haddana waxba kama fallo. Waa iska dayni. Gobonnimadu waa taa, raganimadu waa taa. Ragga isdila, isfeedha, heshiiyana saasaa naqaana annagu. Dhaqankayga waa caynkaa. Laakiin ciidaa wax ku haya ducanayay 100 sano, 1000 sano ma garanayno. Waa lay dilay, Sayla baa layga qaatay, Tajuuraa layga qaatay, maxay baa layga qaatay. Hada markii lagaa qaadanayo war waxaan waa ceeb, laguma hadlo, sidan looma dhiga hadalka. Waa la iga qaatay lama yidhaahdo. Waxaan annagu waa ku raaxaysanaynaa markaa leed meel kastoo naga qaatay. Sidan looma hadlo. Waxaan nii sheegnay. Horena anu waan iigu sheegay, waanan ku celinayaa, meel kala tagi mayno. Mar kasta anu waan ku celiya, meel kala tagi mayno. Waxaan ku qasbannahay inaan nabad ku wada noolaano. Ka baxa magaalooyinkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.